Gobonimadu waa waadee. Gobonimadu waa waadee.
Nimca kula bixiyo fahme fahme libin ku gaadhe.
Nimca kula bixiyo fahme fahme libin ku gaadhe. Waa iyo jiilal Ramadaan gudhayno, haddii aan la gaagixin gaawaha gogtee.
Geedkeedu xididada gunta wuxuu ku leeyahay ida gorad madow iyo koodhe.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Rayga Dadweynaha oo aynu ku soo qaadanayno waddaniyadda qaybtiisii labaad, islamarkaasina aynu wax kaga weydiinayno waddaniyadda iyo waxa ay ka fahansan yihiin shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Waxa aan ka qabaa anu horta wadaninimada wax loo dhigaayo ma jirto. Waa nolosha qaaliga wadankiisa waddankiisu au leeyahay u arko qofku sharaf gooniya oo cidi aynan la lahayn oo deeq Ilaahay ku deeqay ay tahay inuu qofku u arko ayaa loo baahan yahay. Aragtideeda anuna sidaasaan ka qabaa.
Ma jira qofka muwaadinka waxyaabo xaq uu ugu leeyahay waddankiisa oo ah oo tilmaami karto, sidoo kale waxyaabo kale oo ma garanaysaa waddaniyaddu ay xaq u siinayso?
Uu leeyahay, waayo anu waxaan soo maray waddanna Carbeed baan soo maray. Beri baan sidaa u eegay nin waddaniya, anoo xaggaa Ilaahay iska eegaya. Waxaa igu dhacday ninkii waddanigii wuxuu igu dacweeyey ninkaasaa soo eegay. Waxaa anaa xaggaasa ma iskaga jiro, isagoo maan eegeyn. Markaasaa anigii laygu xidhay dembi. Waad fahan soo maa? Maxaa ninkaad ka eegaysay baa laygu yidhi. Nin muwaadiba waddankiisii jooga u dhashay, adigoo ajaaniba ma sida xoolaha foorarsatid? Waad fahan soo maa? Dee anu mabaan eegeynba, maabaan eegeyn. Wakaa uu kugu dacweeye, wuu soo eegay buu kugu yidhi. Maxaa yeelay de nin waddanku sharaftaasuu mudan yahay. Qofka muwaadibkii wuxuu xaquuq hawlo qofka kale ku leeyahay buu waddankiisa ku leeyahay. Waa inaan taa ogaanaa, waa inaan ogaanaa qofka waddaniga dawlad iyo dadweyneba inuu xili ka wada saaran yahay waddankooga inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Waa inay ogaadaan inay mudnaanta iyagu leeyihiin. Taasaan anigu ra'yigayga leeyahay.
Dhinac kale haddaynu ka eegno, maxaa ugu yar ee qofka muwaadinka ah uu waddankiisa u qaban karaa?
Waddankiisa wuxuu u qaban karaa waxyaalo badan wallaahida. Waxa weeyaan ammaankiisa uu ilaalin karaa, waayo dee cadow shisheeyo oo maanta haddii uu arku dee waxa weeyaan waddankiisa soo galaya u arko, waa inuu qofku ka dhiidhiyaa, waddankiisa ilaashadaa. Waayo dee ninkani adiga waaba cadowgaagii, adiguna waddankii baa ta qofkii lagu soo duulay baa tahay, soo ka soo qaadba. Waa inaad iska ilaalisaa oo de waxa weeyaan waddankaaga qofkii horta waa inaad digtooni ka qabtaa, waddankaaga ilaashata. Waad fahan soo ma? Waa inaad waddankaaga khashinka meelaha lagu tuurayo ee meelaha aad ku aragto inaad ka qaadaa, meel ku habboon yahay aad dhigtaa. Eg, qof kaste waa inuu xil gooyaa kaa saaran waddankaaga, waayo qofka waddankiisa aan joogin de wuxuu doona meeshuusu iska tuuri, laakiin adigu waa inaad ogaataa in waddankaagu waxaanay adi dhibaato uu kuu geysanayo.
Waxa la idhahdo wax looga dambeeyo hidduu leeyahy. Markaa qof walba hididiisa in laga barto oo wixii la kala barto oo laysku tago, way gacmo shir bay wax ku gooyaan. Soomaalida hadday isku wada tagto, daafaha adduunka kala joogta, waxa wanaagsan inay isku tagto oo ay waddankeyga ictiraaf keento. Wadaniyadda weyn waa taas. Sidoo kale waa inay wax soo saar samaysaa oo warshadihii caalamigaa kusoo xidhan, warshadihii localkaa sameeyaan, warshadihii internationalkaa sameeyaan. Sidoo kale waa inay ganacsataduna isku tagtaayo ay ganacsigooga ay iyaguna sida caalamka kale waa inay wax localkaa iska daayaan oo wixii sidii caalamka kale ay Somaliland u dhaqmaan. Marka wadanimadu waa taasoo kale.
Telefishinka Qaranka.
Waan ku soo dhowahay, muwaadin.
Aad nooga warrantay maxay waddu?
Wadaniyaddu waxa weeyaan waddankaaga ood wax soo saar samayso, waddankaaga oo aad ajanabiga ka saarto. Iminka ajanabiga inagaga badanba waddankan aynu ku noolnahay, sida daadka ayay inoogu soo qulqulayaan. Iminka dowladdeenna, dowladda hoose oo kale markaan ka soo qaado, iyagaaba dirtaba, ma garanaysaa?
Dad aan dee laaji ah oo aan ahayn muwaadiliin. Marka waxaan leeyahay dadku kor ha baxaan, dadkooda ha dirtaan, dadkooda ha gacaan qabtaan. Maxaan ku dhahdaayey, muwaadiliintooda de inay shaqo geliyaan baa fiican, dowlad hoose iyo dowlad sareba. Laakiin waxaa laga yaabaa dad mas-uuliyiinteenna ka mid ahoo miidhanay inay dirtaanba ilaa waashmaanka guriga ay ka dhigaan dad aan laajiba laajiyad ee aan waddanka u dhalan. Marka waxaan leeyahay la isgacan qabto, waddanka ha la soo dhoweeyo, wadaniyadda ha la soo dhoweeyo, dee la gacan qabto wixii laaji iska qabto.
Wadaniyadda markaa adigu si gaara markaad u dul istaagto, maxaad u taqaanaa?
Wadaniyadda de waxa weeyaan dadka waddanka u dhashay ee ah ee Somalilanderka ah, waa la garanaya kulli.
Markaa dalkaagu xuquuqo badan buu kugu leeyahay oo muwaadinka uu ku leeyahay, ma garanaysaa, waddaniga ee u dhashay. Xuquuqahaasi bal wax nooga sheeg.
Xuquuqahaasi de waxa weeyaan inaa waddanka wax soo saar laga sameeyo, la isgacan qabto, shaqaalaha ilaa shaqaalaha ugu hooseeya ilaa ka u sarreeya laga dhigo muwaadinka waddanka u dhashay.
Ma jiraa waxyaabo muwaadinku xaq ugu leeyahay waddankiisa?
Waddankiisa wuxuu leeyahay inaa waxbarasho la siiyo, caafimaad la siiyo, biyaha oo kale la gaadhsiiyo. Xaquuq badan buu ku leeyahay waddanka.
Isaga laftiisu muwaadinku muxuu qaban karaa waddankiisa markaad dhinacyo badan ka eegto?
Wuxuu u qaban karaa ilaa xashiishkaad ka xaari kartaa, wax kale daayo, wax walba waad qaban kartaa. Muwaadinimada iminka halkaasaa wax lagu tuuray, de waad qaadaysaa, meel baad ku duwi kartaa, waad beedhin kartaa, wax walba waad qaban kartaa ayaan filaya anigu haddaad muwaadinka waddanka u dhashay.
Good, aad iyo aad baad mahadsantay.
In aan wadaniyaddu waxa weeyaan inaan waddankayga difaaco.
Waa maxay wadaniyaddu?
Marka hore waxaan salaamayaa inta muwaadilkaa. Waa tiirka dhalashada ciidda weeye wadaniyaddu. Marka sideeda loo istaagay, sideeda loo gudagalo, waa taa wadaniyaddu. Wadaniyaddu waa in la ilaashado sidaad ciidda iyo dhulkaagaad u ilaashanayso, qof kastoo walaalkaad u arkayso wadaniya, ka kale ee meel kale ka yimidna uu kuugu leeyahay samafal iyo soo dhoweyn, si a magaca goobtaadii uu ugu muuqdo ama aad u barto. Wataa wadaniyaddu. Wadaniyaddu wax la soo koobi karaba maahaba. Waa taa halkaa soo joojisay iminka, waayo waxaan arkay barnaamij iyo kamarad socota. Waxaan idhi bal sifaha ama conceptiga waxaa la qaadanayo bal inaad eegto wuxuu yahay ama hidlaalaysa. Waa waxa halkaa i joojiyey een ka qaatay.
Iyadu
Waa maxay wadaniyaddu? Waxa weeyaan, haddii aan su-aashaasi ka jawaabo, wadaniyaddu waxa weeye waa dalkaaga ood ilaashato, ood weliba si iimaanle u ilaashato, wax kastoo liddi ku anaad mar kasta ka hor timaado iyo wax kastoo jiritaanka iyo ka hor imanaya ama liddi ku ah, siduu doonaba ahaadee. Waxyaabaha qaar xataa haddii aad aragto ood dhalisan tahay, inaad si tartiiba u gudbiso ayaa lagaga baahanya adigoo banka keenin. Markaa sida awgeed muwaadinnimada laguu sheegayaa waxa weeyaan waa iimaan dhaba baa la odhan karaaba haddii loo noqdo. Muwaadinnimada saxdii waaba iimaan dhaba. Marka iimaanka iyo muwaadinnimada in laswaafajiya aad ugu qaalisan baan anu aaminsanaya. Waxyaabo badan bay xaqiisan, sida xorriyaddan imika adigu aan kugula hadlayo kaleba xoq bay siinaysaa, waanayn mahadsantao. Taasi waa waxyaaba aynu helay. Waxyaabaha inaga dhimanaa insha Allah waynu raadinaynaa.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Ra'yiga Dadweynaha ee telefishinka qaranka oo aynu ku soo qaadanay qaybtiisii labaad wadaniyadda, islamarkaasina aynu dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aynu wax kaga weydiinaynay waxa ay ka fahansan yihiin ama inta ay ka yaqaanaan wadaniyadda. Ku soo dhowow telefishinka qaranka. Waxay ku odhan, waa maxay wadaniyaddu?
Horta niyo wadanimadu waxa weeyaan waa qoftiisa aaminay baan anigu aaminsanahay. Wadanimadan laga warramaana waxa weeyaan dalkaaga adiguna carqalad ha u keenin, cid carqalad ku samaynaysana ka ilaali. Taas horta waxay suurta gelinaysaa qofku inuu ku noolaan karo nolol waddankiisa ku kalsoon yahay, amni ahaan, naf ahaan, dhaqaal ahaan, ummad ahaan, dad ahaan. Waayo Soomaalidu markay hadlayso waxay tidhahdaa: "Ilaahu cidna garanaysa hanoo waaye." Mar dalkaaga dhexdiisa meel lagu garanayo ayaa libin lagu seexdaa. Taasaan wadannimo u arkaa.
Ma jira qofka muwaadinka ah waxyaaba uu xaq ugu leeyahay waddankiisii oo ay tahay in uu qabto haba yaraatee?
Horta muwaadinka xaqna waa lagu leeyahay, isna xaq buu waddanka ugu leeyahay.
Xaqa muwaadinka lagu leeyahay horta waa inuu waddankiisa wax ka qabsadaa. Waxa uu ka qabsadeena in magaranaysa hee lagu garab galo, lagu taageero. Weliba waa ta xukuumiga bay ugu dhacaysaa markaas. Xaqna waa lagu leeyahay oo ah inuu xaaladda caafimaad ku dhex helo, inuu xaaladda waxbarasho ku dhex helo, inuu xaaladda amni ku dhex helo. Xaqana wuxuu ugu leeyahay dadka maamulka u ah inuu ma garanaysaa hee ka helo ayuu xaq ugu leeyahay. Isagana xaq waxa loogu leeyahay in wax soo saarkiisa markuu la yimaado wixiisa lala arko, dabeetana lagula taageero, dabeetana niyad wanaagsan u sii hayo. Jiilka soo kici doonana ay yidhahdaan ninkaa hebel wixiisa waa lagu garab galay, innaguna waxaynu waddankii ku sii horumarino hala nimaadno si dadkeena noogu garab galaan. Taasuna xaq ugu leeyahay.
Waa maxay wadaniyaddu?
Wadaniyaddu haddaan su-aasha dul istaagno, wadaniyaddu labay u kala qaybsamaysaa. Wadaniyaddu waxa weeye qofku ina uu la yimaado amba uu hoggaansamo awaamiirta iyo waxyaabaha lagu leeyahay ee isaga dowladdu xaq ugu leedahay. Laba ayaa wadaniyadda u kala baxaysa. Qodobka koowaad waxa weeye qofku inuu u hoggaansamo awaamiirta, sida inuu cashuurta bixiyo, siduu inuu ka qayb qaato maalmaha xuska qarannimada uu xuso. Marka wadaniyaddu haasay qoraysa, laakiin dowladdana xaq loogu leeyahay inay qofku helo waxbarasho bilaasha uu helo, caafimaad inuu helo, xorriyatul qowl uu helo oo aan dee la caburin. Taasaanan u arkaa wadaniyadda.
Wadaniyaddu miyaanay noqon karin in qofka muwaadinka iyo waddankiisa wax u qabto, haba yaraatee waxa uu awood ahaan u qaban karo?
Wadaniyaddu kow waa inuu qofka muwaadinka wax kasta oo uu ku soo kordhin karo waddankiisa, hadday wax soo saar tahay, hadday aqoon tahay, iyo weliba dadka waxbartay inay si volunteernimo ah dadka ugu shaqeeyaan. Taasna wadaniyadda qayb ka tahay oo ay door muhiima ka ciyaaraan horumarka dalkan, waayo dalalka horumaray dad waxbartay baa dalkooga wax ku soo celiyey oo wax ku darsay, si volunteernimo ahna ugu shaqeeyey si ay dowladdu ay horumar u gaadho.
Ma noo tilmaami kartaa xuquuqo kale oo jira oo qofka muwaadinkii uu xaq waddankiisa ugu leeyahay?
Kow, qofka muwaadinka horta wuxuu xaq ugu leeyahay adeegyada aasaasiga ah inuu u helo si free ah. Kow, waxbarashada, caafimaadka, nabadda, inuu waxyaabahaas oo waxyaabaha uu qofku u leeyahay, qofka muwaadinka xaq u leeyahay. Waxyaaba iyaduna dowladdu ay xaq u leedahay baa jira, sida cashuurta oo kale, si dowladda maalmaha qaranka oo la xusayo oo kale ah, tabantaabada qaranka ama in dadka la dhiirigeliyo oo kale ah, in wadaniyadda dadka la jeclaysiiyo oo kale ah, wax soo saarka in la dhiirigeliyo. Waxyaabahaasna waxa muwaadinka xaq loogu leeyahay weeyo.
Waa maxay wadaniyaddu?
Magacaygu waa Saciid Maxamuud Cabdilaahi oo ah kusimaha maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Cali Ibraahim. Marka u horreysay Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay halkan iskugu keenay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka oo maanta qeyb wakhtigiisii ka midana siiyey, oo aan leeyahay barnaamijkan aada wadaan ee wadaniyaddu waa barnaamij loo baahnaa in bulshada dhexdeeda wax la iska weydiiyo, bulsho ahaan, arday ahaan iyo qof ahaan iyo dad ahaanna aynu ka baranno wadaniyadda waxay tahay, aynu baranno. Wadaniyadda waxaa la yidhahdaa waa lahaanshiyaha dhulka ama deegaan ama dad ay leeyihiin meel goob ayaa la odhan karaa wadaniyad. Lahaanshiyo qof ahaaneed waddan, goob ama deegaan uu leeyahay ayaa la odhanayaa wadani ama wadaniyad. Ka iskuul ahaan annagu wadaniyadda ardayda laba siyaabood baanu u barnaa. Labadaas siyaabood waxa weeyaan si toosa iyo si aan toos ahaynba. Mararka qaar, maalmaha qaar waxaanu siinaa xiisado dheeraad ah oo aanu ardayda wadaniyadda ku barayno iyo inay waddankan iyagu leeyihiin oy jeclaadaan, oo lahaanshiyaha waxa la yidhaha ay iyagu waddankan gaar ahaan u leeyihiin, shakhsiyan ay iyagu leeyihiin baanu barnaa, annagoo u marti qaadanaa dadkii magaca iyo maamuuska ku lahaa bulshada dhexdeeda ee ka baxay dugsiyadan ama jaamacadaha dalka ka baxay, annagoo u marti qaadana. Mar labaad, qaabka labaad eenu ardayda wadaniyadda u barnaa waxa weeyaan si aan toos ahayn, oo waxaanu u barnaa oo maxaan ku dhahdayey deegaanka dugsiga tusaale ahaan ayaanu taabsiinaa ama tusnaa inay iyaga laftoodu iskuulkan ay leeyihiin oo iskuulkan iyaga mooye cid kale aanay u maqnayn. Tusaale ahaan inay hagaajiyaan deegaankii, oo tusaale waxaa noogu filan dhirta iminka 50-ka geedaha halkaa ka beeran, maamulka iyo ardayda oo iskaashanayaa beeray. Ardayda keliya kumaanaan hadlayn, maamulka oo keliya iyagu kumay hadlayn. Markaas si ay iyagu dee wadan u leeyihiin, deegaan ahaan, iskuul ahaan ay u leeyihiin baanu u barnay, oo dee iskuulkii inay dhir ku beeraan waa qodob. Waxa kaloona u barnaa qashinka oo kale. Waxaa jira dad xaadha Maalmaha qaar dadka xaadha waanu fasaxnaa, waxaanu ku nidhahnaa idinku xaadha oo iskuulkiina nadiifiya, oo haddaydan nadiifin iskuulka dee waxa weeyaan cid kale idiin nadiifin maysa, idinku iskuulkan idinkaale oo dee dal ahaan iyo dad ahaanba idinkaale, deegaan ahaan iskuulkaba, oo wadaniyadda ayaanu hal qaabkaana u barnaa. Waxa kaloonu u barnaa fasalada dhexdooda, oo waxaanu nidhaahnaa fasalka dhexdiisu, tusaale ahaan iskuul wuxuu ka kooban yahay 24 fasal. 24-ka fasal, fasal waliba maalmaha qaar buu gaar u leeyahay nadaafadda, oo iyaga dhexdooda ku tartama, oo maxaan ku dhahdaye dee inay iyagu gacantooda wax ku qabsan karaan, oy buufsan karaan, oy rinjiyeysan karaan, oon cid kale waxba u qaban karin, iyagu ay qabsan karaan, oy waddankooda wax u qaban karaan ayaanu ku barnaa. Iyo qiimaha uu leeyahay kolley wadajirku ayaanu ardayda tusnaa. Marka kolley saasaynu wadaniyadda kolley dee ardayda labada siyaabood baanu u barnaa, labada sidaa tooskaa iyo sidaan tooska ahaynba. Ha, maanta ay bishu tahay 10, waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii teeramka labaad ee sanad dugsiyeedka 2024 2025. Imtixaankaasi waxau noo soo socday muddo 14 maalmooda. Ilaahay mahadii si wanaagsan buu noogu soo gabagaboobay. Maadada Soomaaligana maanta noogu dambeysay haddaan nahay dugsiga hoose dhexe Sheekh Cali Ibraahim. Waxaanaan rajaynaynaa ardayda fasalka sideedaad mooyaane ardayda intoodii kale waxay galeen fasaxii 2 biloodlaha ahaa ama teeramka labaad. Marka waxaan leenahay insha Allah Ilaahay fasax wanaagsan oo khayr qaba, idinkoo nabada iyo annagoo nabada. Ka Sheekh Cali Ibraahim ahaan, macalimiin ahaanna waxaan leenahay fasax wanaagsan, maamul ahaanna waxaan leenahay ardayda iyo macalimiintaba fasax wanaagsan baanu idin leenahay. TV-ga qarankana waanu idinku mahad celinaynaa sidaa wanaagsaneed bulshada.
Waxaa fadhiya macalin Faysal Mawliid Ibraahim oo ka mid a macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim wax ka dhiga. Macalinka waxaan wax ka weydiin doonaa inuu faahfaahin dheeraada inaga siiyo wadaniyadda, ahmiyadda weyn ee ay
Nagu soo booqday dugsiga hoose dhexe Sheekh Cali Ibraahim, aad baan uga mahad celinayaa. Kadib wadani ahaan haddii in yar aan wax ka sheego, waxa weeye wadani ahaantu waa inuu qofku lexejelo u yeeshaa deegaanka iyo dadka iyo eriyadu joogo, waa inuu lexejelo u yeeshaa oo uu lexejelo ka qabaa. Maalin baa waxaa dhacday, inan baa iga warramay Canada. Canada ayaan joognay buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday yidhi, anigoo Land Cruiser saaran oo waddo ku soconna, waddo soconna, ayaa inan naga mida oo gaariga saarani oo khalfada yar, bacda yar ee beensalka tuuray. Deedna nin naga mida ayaa yidhi, wuxuu yidhi, "Waar bacda aad tuurtay beensalkaasi maanta waa laynagu qaban doonaa." Oo maxaa ka jira? Inta yar waaban tuuraybe, maxaa? Don't forget please, iska ilowbi buu yidhi. In yar kadib mootona daba socotay baa soo qaaday bacdi yareed, isbaaro naga horreysay baa loo dhiibay. In yar kadib xaggan u leexdaa lanagu yidhi. Maxaa dhacay? Markaanu yidhi, kiis maxaa lanagu haystaa? Wadaninimadii baad meel kaga dhacdeen. Oo maxaa dhacay? Bacdan yar ee naqan ee sigaarka idinku ma tuurteen mise maydaan tuurin? Waa caddayntii annaga lanoo hayay, waa annagaa tuurnay mee. Iminkayna marsha saldhigga waa lana xidhay, 3 bilood mushaharkaygii baa kala badh loo jarayay. That means halkaas waxay kaa tusaysaa wadani ahaanta in lecjalo laga qabo oo bacdaa yar ee naqan ee keliya loo diidan yahay dalkeenii. Taana waxaan ku xasuustay gaari aanu saarnayn ayay gabadhi ku hor tuurtay kooke, xashiish, wax qurmay. Gaari naga horreeyey baa jiidhay. Deedna markaasaa wixii baa kala wada daatay. Markaasuu yidhi, "Waa niyow, bal bacdaa dhana buuxda eeg ee halkaa lagu tuuray. 3 bilood baan anaguna bac yaroo naqanoo beensala u xidhnayn, bal idinkana waxa khashin halkaa lagu tuuray eeg." Taasi halkaa waxay kaa caddaynaysaa inaynaan wadani ahayn ee dalkan malaha wadanimadeedu cid kale malaha usoo socoto. Waayo laxejeclada waxa weeye waa in laxejeclo laga qabaa. Ta ardayda haddii aan usoo noqdona, dee ardayda waxaanu u sheegnaa albaabkaa markay saa usoo galaan inay iskuulkan leeyihiin oo iyagu leeyihiin mustaqbal ahaan, dibad iyo gudaba iyagu ay leeyihiin. Xiisadaha waanu ugu darnaa in dayrka ay nadaafadiyaan, in sabuuradaha ay maydhaan, inay kuraasta maydhaan, inay geedaha waraabiyaan, in ay dayrka maydhaan, wax kasta, xashiishka inay ka ururiyaan galaasyada. Xataa galaasyada haddii shaqaale hoosaadku aanu haleelaynin, inay iyagu sii maydhaan oo iyagu galaaskan leeyihiin mustaqbalka. Aad baan idiga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii Rayiga Dadweynaha oo aynu qaybtiisii labaadna ku soo qaadannay wadaniyadda, islamarkaasina aynu wax kaga weydiinaynay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa ay ka fahansan yihiin ama inta ay ka yaqaanaan wadaniyadda. Barnaamijkan Waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin soo farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Waxaa dhinaca kamarada duubayey Cabdilaahi Axmed Aar. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.